Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawade, halkan waa Hiiraan Weyn. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahin ku saabsan dil xalay xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan loogu geystay Sheekhu Maxamed Guure oo ahaa wiil dhalinyaraha islamarkaana ka shaqeynayay ceel dadka biyaha laga siiyo oo ku yaala laanta Laab Dheere ee xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Dilkaasi waxa uu dhacay xalay, waxaana la sheegay in markaasi koox hubeysan ay gudaha ugu galeen halka wiilkaasi lagu dilo, islamarkaana dhowr xabadood ay ku dhufteen iridka hore ee laga gala halka uu wiilkaasi ku sugnaa. Faahfaahin intaasi ka baxsan markaasi ma aysan bixin ehelka wiilkaasi la dilay oo lagu magacaabay Sheekhow Maxamed Guure. Halka uu dilka ka dhacay waxaa gaaray taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, isaga oo xog ururin ku saabsan qaabka uu dilkaasi u dhacay ka dhageystay bulshada deegaanka. Taliyaha booliiska Beledweyne dhankiisa wax faahfaahin ma uusan sheegin ama haddii ay jiraan dad ciidamada booliisku ay usoo qabteen dilka loo geystay wiilkaasi dhalinyarada ahaa islamarkaana ku noolaa xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale ma cadda in dilkaasi dabli hubeysan ay ka dambeeyeen ama inay tahay aanan qabiil. Wararkii ugu horeeyay ayaana soo baxay waxay ku waramayaan in haatan meydka ama subaxnimadii hore ee saakay meydka wiilkaasi dhalinyarada ah laga qaaday halkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyay dilalka noocaasi oo kale ah waxay kusoo badanayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dilkii ugu dambeeyayna waxaa loo geystay Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi Cismaan Caati. Waxaa ka horeeyay dhowr dilal oo caynkaasi oo kale ah oo qorsheysan oo magaalada ka dhacay. Wax badan la iskama weydiinin booliiska arrimahaas, inta badan baaritaano madax bannaan kama uusan sameeyo, mana jirto cid si gaar ah ula xisaabtanto oo ku aadan muwaadiniinta maalin walba lagu dilayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kusoo kordhay dilkaasi daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladani kale, iyadoo haatan maqaal ka mid ah wariyaashan ay ku sugan yihiin goobta xalay dilkaasi uu ka dhacay si xooga faahfaahsan daawadayaasheena dhegeystayaashan aan ugu soo gudbino. Waad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.